Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii qowsaarka iyo part two. Hadduu Ilaahay ku yidhi maayo. Aamina Cabdilqaadir aa u soo horeysay, walaashays. Faadimo Saciid baa ku xigtay, Faadima Isaaq baa ku xigtay, Deeqsan Ina Axmed gow waa la is erinayaa. Horta ma saxsanahay? Aamina ma ugu soo horeysay sheekadii qowsaarka iyo part two? Aamina ma ugu soo horeysay mise waan qaldanay? Horta ma saxsanay mise waan qaldanay? Soo qora. Ma saxsanay mise waan qaldanay? Haddaan saxsanay, you are right, ii soo qora. Haddaan qaldanay, waa qaldantay, soo qora. Aamina ma ugu horeysaa? Calaykum asalaam. Sax. Thank you, thank you, honey, forever. Light saara waaye, horan ka bilaabayaa. Light saara. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Yes, you're right. Yes, I'm right. Horan ka bilaabayaa. Waxa weeye sheekadu aniga iyo idinka idin dhexays. Okay, may maqashaa, Idilay?
Haa, Royal.
Ina mari.
Waxaa dhacay, Royalow, meeshii baa laygu ilaaway. Inankii yaraaya hooyaday dhashay asaguna mid muusan ahayna mid kuwaa ka dambeeyo waxay u sheegaan maqluu ahaa. Si kastoon ula hadlo waxay dhahaan adigaa waalan oo aabbaha intuu jaamacad Maraykana kuu diyaariyey ayaad kibirtay oo nin reer miyiga isku doonatay, halkaa ku xidhno.
Horta aabbaha markuu dhintay geeridiisii ma ka qayb gashaa?
Maya, bartaasaan ku xidhnaa. Xitaa layma tusin, Royalow, meydkiisii layma tusin. Wax walba waan u sheegay, waxaa lagu yiri waad waalan tahay, halkaasaad ku xidhnaanaysa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ka waran aabbaha? Ilaahay subxaana watacaala hadduu naxariisto hadduu dhinto ha u naxariisto, hadduu nool yahayna caafimaad iyo cimri dheer baa weydiiyey. Aabbaha geeridiisii adigoo lugta ka xidhan, ka waran, oon xitaa aabbaha hal marna ka dul ooyi karayn? Taasi waa qalad weyn. Ku soco.
Waxaa dhacday inay geerida aabbahay xitaa iga ii diidaan inaan arko, inaan banaankii u baxo, in wax waalan lay qoro. Qof kastoo qaraaba xaafadda yimaado uu dhaho walaal Ilaahay ha caafiyo gabadhii, siday tahay. Anigoo caafimaad qaba in layga soo qaado wax waalan. Dadka xaafadda markay yimaado waxay leeyihiin inantii xanuunsanayd ka war, inantii ma ka soo raysay inantii? Yacni anigu waxaan leeyahay war anigu waxba ma qabi. Dadkiina waxaa la ii qoray inaan qof waalan ah. Waxay noqotay inay caadi anigoo dee miyir qaba ay ii waalaan oo mar walba dee inantii xanuunsanayd, inantii waalayd, inantii baan dhagahayga kusoo dhacaysa. Markii dambe waxaan aaminay inaan waalana. Waxaan siri waa dadkan way saxsan yihiin, adaa qaldan, waad waalan tahay, waad waalan tahay, waad waalan tahay, waan waalanay, waan waalanay, inaan aniga ku celceliyo oon qolkii saa ugu daba maanta dhan xaggii xagga aan u socdo, inaan maxaan ku idhahdaye adduunkii qaribo, inaan maxaan ku idhahdaye dharkii iska muluq intaan iska dhigoonoo muluqaho aan qolkii iska dhex socdo, in Royalow gabadhayda quruxda badnayd oo kibirka badnayd in daaqadihii ay ciyaaladu marba intaan daaqadii furo inoo muluqahoo dhar la-aana intay iisoo istaagaan ay halkaa alla way qaawan tahay, way qaawan tahay laygu dhaho oo layga daawado.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maadaama lagaa badiyey way waalantay, way waalantay, way waalantay, waxaaba tiri malaha waa waalantay, ma maryihiiba dhigatayba?
Haa, maryihii baan dhigtayba. Waxaan aaminay inaan anigu waalanahay, dadku ay saxsan yihiin, waayo qof kasta qof imaanaya oo le war gabadha ma waale, bal xarga ka furo gabadha sii daaya. Qof walba wuxuu leeyahay raggii badnaa ee soo doonan jiray baa ilu kaga dhacday, way waalanta, inantii waalayd siday tahay. Markii dambe anigana waan aaminay oo ereygaasi markuu igu soo laalaabtay, igu soo laalaabtay, waxaan idhi waa sax, waan waalana.
Sorry, sawirada ka dhiga. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sidii baan dharkii u tuurtay, sidii baan qolkii anoo xanuunsan isaga dhex warwareegaa. Waxaa dhacday, Royal, oo maalinkii dambe Anigoo madaxii inta muluq layga sii xiiray, iska madax qaawan oo dirac xidhan, ninkii oo show rafaaday oo dharkii uu magaalada lasoo galay ee uu maalin walba halkaa ku soo istaagay ku caddaadeen, oo show inta uu soo cararay luuqii gurigayaga ka dambeeyay uunbaa maalin kheyr qabta Ilaahay soo geli.
Yaa.
Ninkii ay unbaa, maxaan ku idhahdaa, maalin khayr qabta show guriga hortiisa xagga intuu kasoo laabtay uun dharka iskama bedelo, inaanay qaraabo yihiin baa meeshii ka helay. Inankii baa wuxuu ku yiri, "War shaqaan ku siinayaa, magaalada iska joog. Haddii inantii halkan, maxaan ku idhahdaaye, dee aad ka raajicinaysid ood magaalada soo gashay, dee magaalada caadi u galoo shaqayso, waxbaro oo anigaa ku caawinaya, gurigayga imo oo soo seexo, wax ka cuno oo shaqayso." Markaasuu dhahaa, "Waxba maydhid iyo dhartoona ma rabo." Dhar buu uu soo gadaa, wuxuu dhahaa, "War dharkan qaado." Wuxuu dhahaa, "Dharna ma raba, iga daa, inan baa iga luntay."
Haye, inan baa iga luntay.
Show reer miyiguna hadiiba ay ku jeclaadaanba lagama karo, lagama karo. Oo asagii ayaaba dee waalida caadiga ah aniga aan ku dhuftay isagana kusoo dhow.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, oo maalin maalmaha kamid a unbu gurigii gadaashii unbu waxaan arkay nin anigoo saa daaqada ugu taagan oo iska fiirsanay gurigeyga. Markaa luuq dheer weeyaano, xaggaana gurigaan oo ciyaaladu intay saa usoo galaan oo luuqa isku soo nabaan, derbiga saa ii fiiriyaan bay dhagax igaga soo tuuraan haddaan furo.
Haye.
Marka meeshii baan sidaa ugu tiirsanahay, meeshii yarayda daaqadii baan suxulkii saa u dhigtay, dabankaan gacanta saa ugu hayaa, waan waalanahay, waan waalanahay, waan waalanahay daasaan ku hayaa, waan iska buuqayaa. Hal mar buu ninkii meeshii soo maray oo mare saa madaxa ugu duubantay, ul wata ayaa meeshii soo maray.
Haye.
Saasuu ii fiiriyey, anigana saasaan u fiiriyay. Ma adiga, ma adiga? Waa isku naxnay. Alla, ma halkanaa intaasoo bilood baan gurigiina hortaagnaaye, ma halkanaad adiguna ku xidhnay? Alla, halkan maxaan mar hore u arki waayey, ayuu yidhi.
Haye.
Inankii markaasaan meeshii baan isku ooynay, isagii wuu ooyay, dharkii siday ku noqdeen, ninkii quruxda badnaa murqaha lahaa ma laha, nin baaba-ay oo siduu halkaa u taagnaa, aana geel iyo hilib cuni jiray oo intuu xaafadka ninkaa ilma adeerka yihiin buu intuu canjeelo yar kasoo cunu halkaa soo istaagaa maalin oo dhan. Nin rafaaday, silcay, dhammaaday, uskaga iyo duruufta timihii ku baxeen oo raamo yeeshay, ood moodidee dadkii duurgalada ahaa ee bahalaha ahaa ama dadka xabsiyada iyo waxaa ku daaha ayaa meeshii soo istaagay oo wejigiisa, ilkihiisa iyo sankiisa iyo un baan garanaya.
Jacaylku waa xanuun. Haye.
Ma adigiiba, waa adigii, ma anigiiba, ma adigiiba iyo waa anigii baanu muddo isku haynay. Ugu dambeyn inaanu anagii nahay oo aanu ishelnay baanu, maxaan ku dhahdaye, aragnay. Halkii baanu, Royal, isku oynay, wuu qoslaa mar, anigu waan qoslaa. Anigii markaasaan intaan dib u baxaan dhaha, "Fiiri, waan waashay anigu, waxaan saa ugu waashay mataqaanaa? Waa adiga halkaasaa laygu xidhay, fiiri silsilada igu xidhan, fiiri saan u ekay." Marba meesha baan dib uga baxaya, waan buuqaya. Isagii bartiibu intuu fadhiistay buu ooyayaa marka.
Subxaan Allah, jacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro iyo loof samurada ka dhiga. Waxa weeye, ama qofku reer miyi ahaado ama reer magaal ahaado, qofku hadduu qalbi leeyahay waxuu jeclaana. Jacaylku dadka daacadda weliba uu daran yahay, qofku markuu honest yahay. Ku soco.
Xitaa aabahay wuu dhintay, aabahay wuu dhintay, anuu halkaa ku xidhan buu aabahay dhintay.
Haye.
Aabahay wuu dhintay, ma arag aabahay? Aabahay ma aragtay? Aabahay ma u tagtay markuu dhimanayay, baan leeyahay. Marka aniga dee qof isku dhex yaacay oo maskixiyan dee loo waalay baan ahay, oo meesha sida ugu xidhnaa maskixiyan u waashay.
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Halkan tus, meesha intee laga soo galaa guriga? Halkaa aad kasoo gelaysaa, halkaasaa laga soo galaa," baan ku idhi. Daaqadiibu saa usoo fiiriyey, wuu arkay inaan meeshii ku xiranahay. Wuxuu igu yiri, "Waan kaa furayaa." Maalinkii oo dhan buu meeshii taagnaa. Ciyaaladii meesha awalba naga tuuriya soo maray, meeshiibu ushii la istaagay. Marka dib u laabta, ka laabta halkaa, socda, dib u noqda buu dhahaa ciyaalkii markay meeshii soo galaan. Ciyaaladii daaqada iga fiirsan jiray iyo kuraydii yaryaray, "Ma soo geli kartaa," buu ku yiri.
Haye, magacii ninka markaa?
Ya.
Ninka magacii markaa?
Waxaa la yidhahdaa Cismaane.
Cismaan, Cismaan iyo love, Cismaan Qowsaar, ku soco.
Cismaan Qowsaar iyo love. Royal, waxaa dhacday inuu, maxaan ku idhahday, siduu maalinkii oo dhan meesha u taagnaa, marra u fadhiisanayay, ii sheekeynayay. Aniga saasay igu dhacday. Anigu waan soo tegay ilaa iyo halkii halkaasaan joogo. Maogta dharkaa xitaa iskama bedelin. Maanta dhan marna wuu istaagayaa, marna wuu fadhiisanayaa, mar maantii oo dhan baanu halkii uu iila joogay. Waxaa dhacday, Royalow, qoraxdii markay dhacday habeen noqotay ayuu igu yiri, "Waan tegayaay, berri baan kuu imaanaya." Berridiibuu wuu tegay oo gurigiibuu tegay. Showa maalinkii wuu soo baxay, inankiibuu suuqii u raacay, dhar iyo waxbuu iisoo gaday. Dharkii alaabtiibuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi, "Ma waalid." Maalinkii bac isagoo dhar iyo alaab iyo buskud iyo wax ku waduu ii keenay. Wuxuu igu yiri, "Ma waalide, dadku iyagaa waalan, ma waalid, waad fiican tahay, aniguna ma waali, waynu ishelaynaa, waynu isjecelnahay, meeshana waa ka baxaysaa, yacni is adkee."
Is adkee.
Aad buu ii dhiirigeliyahaa, anaa kaa saaraya meesha. Royalow, ninkii, maxaan ku idhaahdaaye, wuxuu yiri, "Anaa meeshan kaa saaraya." Meeshii buu iigu imaan jiray. Inankii walaalkii ahabuu la tashaday. Wuxuu ku yiri, "Waryaa, haddaad rabtid gabadha inaad xadhga ka furtid oy gabadhu aad heshid, shaqayso, meel baan ku geynayaa shaqa ah, ka shaqayso, meel meheradaan ku geynayaa, hilibkii waxyaalaha kari, weelasha hagaaji, weelasha dhaq." Markaa inanka walaalkiisu meherad buu leeyahay, udheel cunto ayuu leeyahay. "Dadka cuntada u geegee, labiso, dharka dhar xidho, isnadaafi, timaha iska soo jar. Markaa kadib gabadhan waad ka soo saari kartaa meesha, laakiin adigoo sidanoo waalan, ayadina waa la xidhay, adna walaalaheed hadday ku arkaan way ku dilayaan." Royalow, halkii baan inankii walaalkiibuu taladiisii qaatay, meeshuubuu ka shaqayn jiray. Markaa duhurkii, subaxdii buu shaqada galaa, duhurkii wuu soo ordaa, cunto bac igu soo qaadaa, luuqii buu yimaadaa, cuntadiibuu ii keenaa, wuu cararaa, makhaayadii buu ku cararaa, fiidkiina wuu ii yimaadaa. Anigii marka waan degay, wax qof ila sheekaystaan helay, habi baa noqday. Gurigii anaaba hoosta ka xidhaba. Awal hore qof markuu iga soo furo saa ii fiiriya, "Allaa igu xidhin, walaala igu xidhin," baan dhihi jiray, "Iga fur walaal, iga fur." Laakiin hadda hoostaan kasoo xidhaa, daaqada isagii baan ku sugaa. Daaqada soo xidhu igu yiraahdaa, markuu soo istaagu gow gow soo siiyaa, waan ka furaa, halkaasaan ku sheekaysanaa. Duhurkii markay dadku kala seexdaan iyo habeenkii fiidkii markay tahay buu ii yimaadaa. Wuxuu igu yiri, "Horta waan shaqaynayaa, shaqaan bilaabayaa, dharkii waxaanaan iska waxaynayaa, daaqadan gebigeedaba waan jaraynaa, waan kaa saarayaa." Marka walaalkay baan arrinta u sheegay, walaalkay baa i caawinaya, halkan baan nin baan u yeedhayaa jara, walaalkay baa iigu yeedhaya, daaqadan baynu jaraynaa, kadibna daaqadanaad ka dhex baxaysaa.
Haye, like ha ilaabina please, saar hal mar. Ku soco.
Halkii buu iigu imaan jiray, labadaa jeer buu maalinkii ii yimaadaa. Mararka qaar subaxdii aroortii hore markuu maqaayadda u socdo meesha soo maraa, meesha shaqadii baan u socdaa buu idhahaa. Wiilkii waxaad moodaa inuu soo ilbaxay maalin walba. Dee ninkii walaalkii baa ku qayliyeen maadeerka ku yiri, "War labiso sidaysu dhaano." Maalin walba dharkiibuu iska soo bedelaa. Lacagtiisii xoolihii uu soo gadgatay inbaa u taala weli. Inankiina lacag yar buu siiyaayo, wuxuu dhahaa, "Gabadha dee haddaad hadda soo saartid xagge aad geynaysaa? Gabadha meesheeda ha kuugu jirto, shaqayso, shaqada baro, magaalada baro, haddii kale xaggeed geynaysaa? Anigu gurigayga waa laga kaxaysanayaa dadkoodii, haddana god madow bay ku xidhayaane, inanta meesha ha kasoo saareen, intay kuugu jirto meesha shaqaysaa," lagu yidhi. Muddo markuu adigu dhowr bilooda, Royalow, ay sidii ahayd oo inankii qurux batay oo anigii xayi noqday oo dharku ii keenay xirto oo laygu dhaho, "Dharkan yaa kuu keenay?" Markii la dhaho, "Heblaaya maalinkay timi bay ii keentaan," dhaha. Oo halkaasuu ii yaal. Islaamihii markii aabbahay dhintay, islaamaanu qaraabanayo noo yimi oo, maxaan ku idhahdaa, na soo salaamo ii yimidoo ila sheekeystay, kuwa eedooyinka iyo ayaa waxaan dhahay, "Eeda hebla ayaa ii keentayo maalinkay noo timi tacsidii bay ii keentay, bac buu ku xidhnaa, halkaasaan iska gashada, haddaan xidha." Anigii qurux dharkaygii baan xidhay.
Cadarkaygii wuxuu waxaasu ii keena, cadar ii keen baan ku idhaahdaa. Silsiladii furihii maalinkii laygu xidhay baa la tuuray.
Haye.
Lugtii waa, maxaan ku idhahdaaye, waa kirkirantay. Awar hore salaadii xitaa waa ka tegay, hadda qalbigii baa ii degay, salaadii baan xitaa tukadaa. Royalow happy baa noqday. Ugu dambeyn maalinkii dambe gurigii baan daaqadii gudahan ka fiiriyey, gurigii inuu cidlo yahay baan ogaanay. Duhurkii qeyb baa la jaray. Habeenkii markay maqribkii ahaydna sidii buu yimi, wuu jaray. Maxaan ku idhaahdaaye, adigu meeshii baa la baneeyey, meeshii baan ka baxay.
Allahu akbar. Nin reer magaal uu ku ilaabi lahaa, reer magaal ha ahaado ama qofku reer miyi, qofku hadduu ku jecel yahay, uu daacad ku yahay, markasta uu ku badbaadsanaa. Laakiin qofku hadduu labac labac yahay, uu iska tagaa. Weligaa qof tagay ha kasii daba noolnoolayn. Qofka hadduu kaa tago, jacaylku dhabka mu hayn. Qofka jacaylka dhabtu ka yahay kaama tagayo, taa ogow. Ku soco.
Inankiibu wuu ila cararay, gacantiibuu qabtay, waa isla cararnay, waa isla cararnay. Big baa nidhi. Ninkii fundiga ahaayoo meesha jarayeyna lacagtiisii baa lasiisana, geedkaa maro naga fiiri baanu ku nidhi, wixiina soo dabagala. Annagii waan cararnay, big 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 bisaan u cararaynay, u cararaynay. Gurigii ninkii ilmaadeerka ahaayeen buu wacay, wuxuu ku yiri gurigaaga hortiisii baan joognaa, gabadhii meesha waan kasoo saaray, meeshaan aadi lahayn baan rabnaa.
Haye.
Gabadhii uu qabay ayaa, maxaan ku dhahdaayay, ee tiri guri waxaan idin geenaya xaafad koonaha ahoo gabadh aan walaashay degan tahay baa idin geenaya. Halkaas meeshii baan tegey, halkiiba anigii laygu qariyey. Ma waal, waxba ma qabo.
Haye.
Weyn reerka markaa weyna gabadhan silsilada lagu xidhay, dee gabadha armay waalan tahaa laleeyahay. Gurigii baa layla orday, adigu gurigii baa lay geeyey. Alxamdulilah, waxba ma qabo, maskaxdii waa ii degtay. Awal hore de waxaan islaa aabahaan mar hadduu dhintay bes meeshaa waa sidii lagugu iloobay.
Haye.
Aabahay asagaaba marmar intuu iriddaa iisoo hor fadhiisto, kursi soo dhigto, ii sheekeyn jiro oo dhihi jiray, sidaasaan kula rabay, halkaasaad rabay inaad martida aad baad, maxaan ku dhahdaaye, waad xanuunsanta, qur-aan baa lagu saaray. Aabbahay wadaadu ii yeeri jiray, qur-aan baa laygu akrin jiray. Hadda ma leh aabahay intuu dhintay Ilaahay, laakiin waa ka ninkii aan jeclaa iisoo diray.
Haye.
Gurigii baa lay geeyey. Royalow, markii subaxii dambe ayaa iridii la furay.
Haye.
Gabadhii caruurta haystay walaashooda guriga ilmaheeda ku korsanaysay baa albaabkii soo furtay oo alla tii meeshii ka baxday, silsiladii laga jar baxday oo fakatay, daaqadii way jaran tahay. Magaaladii oo dhan baa layga raadiyey. Walaalahay waxay dhaheen gabadh waalan oo, maxaan ku dhahdaye, saas u eg oo xanuunsan oo waalan oo soo goosatay maaragtee. Baadiyihii magaaladii baa xitaa laga baxay, magaaladii baadiyihii u dhawaay oo dhan baa layga raadiyey, meel kastaa layga raadiyey, ilaa cadihii baa layga sidaayey, nag waa lay waayey.
Haye.
Reerkii aan la joogay baa waxay maqleen in dee gabadh waalan, gabadh soo fakatay la raadinayo. Oo aniga tilmaamahayga waxay marsay dhaheen, war gabadhan aad noo keentaa may waalanta? Gabadhan ma waalee, ninkan jacaylkiisaa loo xidhaye, qariyo aamusaa la yidhi.
Haye.
Eega meeshiisibuu ka shaqaystay. Maalinkii dambe walaalkii iyo, maxaanku dhahdaye, nimankii qaraabada ahaayeen ayuu diray. Walaalahay baa loo tegay, wuxuu yiri gabadhii annaga ahayna, gabadhii mana fakan, gabadhani mana waala, waxna ma qabto. Inaan dee culimada magaalada ay dadkaasi iska mehersanayaan oo si ayagu haddaad isu diidaan ay ismehersanayaan, maadaama aabaheed gabadha dhintay, walaayadii idinka hayeenaad dhiibaysaan, iyo inaan dee dadkaasi annagu meelay ku jiraan war uma hayna isku fasaxno oo aydan hadhowdii annagana eedin annaga reer hebel baa Gabadh naga xaday aydan dhihin.
oo rasaastu ay bilowmato. Haye.
Kala doorta.
Haye.
Labadaa qofe israba ama miyi iyo magaalo meeshay rabaan ha ka kala yimaadaane, idinkuma kala reebi kartaane. Faraha ka qaado, walaayada lagu wareejiyo, aysan ahayn dee annaga hadhow hana soo eedina.
Haye.
Sidii buu wiilkii noogu weynaa ayaa dee dadkii baa la hadlo, tolkii baa la hadlo. Sidii buu yiri waayahay. Geel iyo wixii lacagtii uga soo hadhay buu siiyey. Intii geela u gedmi weydo miyi joogteen, wuxuu yiri intaasna adaan ku siinayaabuu ku yiri walaalkay soo gadgado.
Haye.
Walaalkay sidii buu xoolihii u qaateen, ninkii sidii baa la iigu daray reerihiisii iyo kii uu la joogay u shaqayn jiray iyo xoolihii wuxuu ka haystay intii uga hadhay iyo wixii baanu qol yar baana loo soo qabto jiingada, hal sariiraanu dhiganay.
Royalow, nolol adduun iyo farxad adduun baan gal.
Haye.
Reer magaalku romantic maba ahaba. Reer miyigu show romanticnimaduba meeshu ka yimay ahaayeen. Ninkii wuxuu noqday nin, maxaan ku dhahday, xitaa inaan anigu intaan kaco dharkii u xidho, kabihii banaanka ugu saaraan dhoo or shaqadii aad aan gurigii ka saari waayo, inuu maanta dhan igu wareego, maanta dhan marba dhinac ii qaado. Aad nin u wanaagsan, farxad iyo wixii dee xidhxidhnaansho ahaa iyo xishood ahaa male. Kaalay arag xushmadda farxadda gurigayga taala, waad yaabaysaa.
Haye, thank you Aamina, ku soco.
Royalow, wax dee aan lagu waareyn baanu galnay. Subaxdii anaa intaan kaco oon dharkii quraacdiisii wixiisa aan u diyaariyo, waxa yar uu ku shaqo tegayo ayaan dharkiisii kabihiisaan banaanka intaan u saaraan ilaa aan albaabka kasoo xidho ma tegayo. Albaabka kasoo xidho waxaan dhahaa albaabka orod baxo, shaqadii aad, orod noo soo shaqe. Bes barqadii baan u tagaa, meheradii baan tagaa, meesha hablahaan tagaa, cuntuu ii keenaa, waan cunaa. Halkaasaan marba markuu meesha soo galay gabdhaha cuntada u keenayaan, marba dhurbaaxa kusii dhuftaa, mar asagaa isii qanjaruufta maanta dhan. Halkaasaanu iska daawanaa.
Ma meesha shaqada intaad ugu tagto marbaa dhirbaaxdaa xaggii gabadha loo baahnay iyada la dhirbaaxo, isagii baa dhirbaaxaysaa. Adkaata islow kiskii ma bartay adaygu?
Islow kis iyo waxaad moodaaba soonigan kule inuu showmiyiguba waa jaamacadba romantic basho halkaas ka yimaad moodaa. Royalow, halkaasaan u fadhiistaa, kursigaasaan ku fadhiyaa, marba liin yar buu aan, maxaan ku dhahdaaye, liin yar buu ii keenaa. Liinta markaan dheecaan ka dhamaystaan intaan jarjaraa marba in yar ku tuuraa, marba wax yar oo agtayda aan soo diyaarsado, qudaar yar iyo wax yar baan madaxa uga dhuftaa, wuu qoslaa. Marba, maxaan ku idhahdaaye, ala dadkii wuu adeegayaayo, intaa hablihii meesha soo fadhiista ayuu cuntadii u keenayaa, cuntadiibuu dhanka karinayaa. Xoogga iyo kartida iyo waad yaabaysaa siduu cuntada u karinayo.
Haye, habeenkii markuu guriga yimaado ka waran, saad usoo dhaweysaa? Muxuu kaaga sheekeeyay habeenkii?
Maxaa soo dhaway, meheradaaba iska soo raacnaaba. Maalinkii saan ula joogo, subaxdii saan u tago, markaan quraacdo halkaasaan fadhiistaa maanta dhan. Marba biyo yar oo galaas biyo intuu biyo ii keenaa biyo yar ku saydhiyaa, mar asagaa iqanjarufto iga sii carara. Maanta dhan halkaasaanu saanu ugu faraka ciyaaraynaba. Xilliga qadadaa la gaadhaa, waan qadeeyaa, waan soo baxaa, intaan soo qaataa sharaab iyo gurigaygii baan imaadaa, waan seexdaa dug. Casarkii baan labistaa, intaan maydho oo labiskii ugu dambeeyo xidho oo iscarfiyo ayaan ugu tagaa meeshii.
Haye, adigoo qumaneeci leexi qumaneeci adkaad cadda caawa macalaama reer miyigii baa nagu hor baashaalaya. Horta samuurada jacaylku ha walaa laga dhigo. Jacaylku waa wax jira oo aan laga maarmin. Ilaahay subxaana watacaala laba qof oo isjecelna ha isku siiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku noloshooda ha u dhamaystiro. Laakiin jacaylku waa wax jira, laakiin qofba qofka kale waa inuu ilaaliyo dee. Maaha jacayladan, ma aha jacaylka, waa in la ixtiraamaya hadduu Ilaahay ku idmaayo. Hadda labadaa qof ma maqlaysaan? Waxa weeye ilaa hadda farxad bay ku jiraan, way wada qoslayaan, way wada farxayaan, way isqanjuruufaysanayaan, way isdharbaaxayaan. Habeenkii marka guriga tagtaan ma TV baa daawataan mise sheekooyin buu kuu galaa?
TV maxay, Royalow, TV mabaanan soo dhiganba. Gurigaanu tagnaa, isagoo maanta dhan buu shaqaynaya, wuu daalan yahay. Dharkii baan ka bedelaa, wuu maydhaa, gurigii aayar baan kareem u mariyaa, lugahaan u duugaa. Anigu maanta dhan baan hurdo, fresh baan ahay. Cabaar baanu ciyaarnaa, wuuba dhacaaba, isagu iska seexda. Aroortii markaan kacnana waa kan labisto shaqadii aaday. Anigu duhurkiina waan seexdaa, casarkii baan u imaadaa, waa nasanahay. Laakiin isagu siduu salaada subax shaqadan u galo ayuu, maxaan ku idhahdaa, maqribkii kasoo baxaa. Waanu isa soo raacnaa, guriga iyagaa nimaadnaa. Annagaaba dee waqti haysanba, annagaaba waqtigu cidhiidhi nagu yahay, Royalo, maxaana TV iyo waxaa ku fallaa. Waxaa dhacday sidiisaanu muddo markaanu ahayn, dee waxaan ahaa gabadh muddo xidhnayd, fitamiyadii ka dhammaadeen oo iyada dhan ebera. Halkaasaan aroortii quraac buu ii diyaariya, halkaasuu quraac iigu diyaariya. Aniguna guriga markuu ka baxayo mashaalidiisa yar iyo qaxwihiisa iyo wixiisaan sii siiyaa. Adigu sanad iyo adigu 2 sanoo dhadhow bay noqotay intii aanan awlaad Ilaahayna siin.
Maadaamaan anigu dee rafaad badan iyo xadhig badan iyo silic badan iyo dhiig la-aan badan igu dhacday. Royalow, 2 sano ku dhawaad Ilaahay ilma nama siin, lacag baa noo ururtay. Waxaa dhacday 2 sano markay ku dhowdahay baan fiisadii xareeyey.
Maasha Allah, war maasha Allah, samuurada ka dhiga. Dadku warka farxadda lama jecla inta badan, naxdinta jecelyihin. Ninkiiba i dilay iyo way xanaaqayaan, muxuu kuu dilay? Marka ragga wanaagsan noqoshaan iyo guryaha wanaagsan, samuuradda waa inay isqabsataa. Maasha Allah, samuuradda ka dhiga, ku socdo.
Maasha Allah, adigu dee koolkoolintii mid ka badan ayuu isii koolkooliyey. Wax daba socda male, wax daba buuqaya male, gabadh iyo islaan iyo naag iyo wax daba buuqaya male. Anigaa unbu igu mashquulsan yahay, anuunbu saa ii koolkoolinayaa. Waa ka, maxaan ku dhahday, Royalow, ilmihii ugu horreeyay noo dhashay waa ka kaalay arag. Meesha wax nafle kama qaato, wax yaroo dee aan macno lahayno kiradayadaas iyo dee annaga waxaa yaryarkaa ku filan buu ka qaataa, maadaama ninay qaraabo yihiin uu leeyahay. Royalow, waa ka ilmihii koobaad noo dhashay. Wata noloshii dee way isbedeleysaa, laakiin saddexdayda waqti meeradaasu iiga keenaa, duhurkii qadadu ii keenaa, quraacda wuu ii keenaa, cashadana wuu ii keenaa. Dhibaato saa weyn ma qabno, kiradaa yar baanu iska bixinaya, ilmaha yar caanihiisa. Royalow, haddana ilmihii anagoo sidayadii farxaddii nootay, ilmihii labaad baanu noo dhashay, kii saddexaad baa noo dhashay. Sidii baanu meheradeeda isaga saarnayn. Dee ninkii meeshii joogi maayo, wuu ilbaxayo. Markaan de anigu awlaada ku mashquulay, isagiina bareefado iyo waxbuu tegayo, luqadihiibuu barto, far Soomaaligii sida loo qoruu bartayo. Fiidkii, maxaan ku dhahday, salaada maqrib shaqada markuu kasoo baxo, cashaduu ii keenaa, masaajidkuu aadaa, masaajidkuu kasoo qaataa cashar diini ah ama kitaab ama cashar qur'aana. Ninkii waa ilbaxay, ninkii dee ninkii maa halkii ma joogayo.
Adkaa tahay yaa.
Ninkii waxaa dhacay, Royalow, ilmihii saddexaad, kii afraad baa noo dhashay, kii shanaad baa noo dhashay. Inamahii walaalahay ahaa xoolihii aabahay ka dhintay, gurigaygii waa la dhaxlay, waa la gadgaday, way kala qaybsadeen. Waxaa dhacday in, maxaan ku idhaahdaa, inankii walaalkay aaya yaraa isaguna uu reer iska samaystay, nin walba noloshiisa. Markaan ku yidhi dhaxalka qaybtayda halaysiin, waxaa la yidhi aabahaa asagaaba ka dardaarmay dhaxalkiisa inaad waxba kulahay, ninkaa reer miyigaad guursatay ha ku anfaco, na waxba kuuma hayno. Kii hooyaday dhashay baa iigu daraaday. Waxaan ku yidhi walaalow, anigu walaashaa baa nahay, hooye ma haysta, aabbahay wakaa dhintay, hantida wixii aan ku lahayo dhaxal xaqu ii siiyey, hay dulmina isiiye. Wuxuu yidhi naa wax lagu hayo malaaba, asagaaba ka dardaarmo, yidhi dhaxal lama siin karo. War culimadu dardaarankii waxaas ma ogola, sharcigu ma ogola, ee xaqayga isiiya nag waa la ii diiday. Royalow, anigu shan caruura oo isku xigta ayaan kasoo tuura. Waxay noqotay dee cuntada yarayda meeshii laga keeno keliyana ma anfacayso. Gurigii waa guri weyn baa la rabaa, gurigii ka weyn, qolkii qol kale in lagu soo daro caruurtu leeyihiin baa la rabaa. Caanihii waa bateen, baambaliskii.
Mise qol baa ku jirtaa markaa? Ma hal qol baad jiifsataan wixiina dhan?
Hal qol baanu jiifsanayna markii hore, ilaa iyo saddex caruura intaan ka dhalay.
Saddex caruura?
Maalinkii cunugii afraad.
Saddex caruura iyo adiga odayga isku qol baad seexanayseenba?
Isku qol baan seexanayna, Royalo.
Haye.
Qolku qol weyn buu ahaa, gees baa waxaa nooga taalay sariir weyn oo ilmaha dee ku filan oo ilmaha dhan ku wada seexan karaan, geesna sariir asaga ku adigu laba nafaraho aan aniga asagu markaan rabno aan ku seexan karnaa noo taalay. Fadhi iyo waxyaalaha iyo mashruuca iyo waxaas naguma jiraan, Royalow. Halkaasaanu intayadaasaanu ku iimaan qabnaa, halkaasaanu ku cibaadaysanaa, waan isku faraxsannahay. Waxaa dhacday nolosha adduunkuba waa inaad qofaad ku qanacsan tahay la noolaataaye. Royalow, nolosha way sii adkaatay. Gurigi waanu ka guurnay, guri adigu dhowr qolaan degnay. Shaqadii meeshii meheradii meherada qadiimi bay iska noqotay oo kastam fiican iyo dad inta badan meheradaha cuscusub baa la xiiseeyaa. Meherada way iska xumaatay. Shaqooyin kaleu iska helhelay oo meelo kaleu ka shaqeeyaa. Royal, waxaa dhacay noloshii baa sii adkaatay. Cunugii lixaad baan dhalay.
Haye.
Cunugii lixaad markaan dhalay ayaa waxaa dhacday Inuu maxaan ku dhahdaye miyigii tago, walaalihiis geeli intii u hadhay intuu waagi gadgatay mooyaane intii kale oo u badatay buu soo gadgatay, wuu keenay. Wuxuu yidhi waxbaan noogu gadgadaya, meherad baa noogu furan.
Haye.
Royalow, niman uun ay qaraabo yihiin baa ku yidhi, war meherad ha ku furan, lacagta way kaa dhammaanaysaa, ilmo xaas baa tahay, lix carruur iyo hooyadood baa ku sugaysa, hadaad lacagtaa yartaa hadda waxbarasho aad maxaan ku idhahdaye meherad ku furatid oo dukaan ku furatid, dukaanka wax lagu kabaal rabaayo, dukaanka haddaad sii biilatid wuu is cunaya.
Haye.
Caruurta hadhow uma tuugsanaysid, lacagtan ku tahriib Maraykanka iyo meelaha gal, tahriib, ilmahaaga u soo shaqaysiya naagtaada.
Adkaatay. Haye, laakiin halkaa su'aal baan qabaa. Su'aal baan halkaa ka qabaa.
Haye.
Hablow, hadda ninkan reer miyi buu ahaa. Uu dadaalaya, magaaladii uu soo galay, uu shaqaysanaya. Iyadu jaamacad bay xitaa ka baxday. Mana shaqo tegayso. Horta hablaha Soomaalida yaa kuuri ninkiina lama garab istaago, ma shaqayn kartaan. Adduunka dadka kale, hadda waddankan aan joogo kale tusaale ahaan, inamada yar ee dhalinyarada ee Eritrea, waa waddan aynu jaar nahay, Eritrea ka yimid, markay gabadh Eritreana guursadaan, gabadhiina subaxii way shaqo tegaysaa, ninkiina wuu shaqo tegayaa. Laakiin gabadha Soomaaliyeed maalinta la guursaday jiifsanaysaaba. Yaa waa lagugu dhaldhalayaa un tranquilo sida beedka. Waa la is caawiyaa noo, shaqo taga noo, meesha ka kaca noo. Yaa gabadhu inay shaqo tagto haddii xaaladdu ay adag tahay waa muhiim. Ogow imikaba aday xitaa kuu fiican tahay hadhow. Yaa hoo imikaba idinka idin fiican tahay haddaas dhigataan, anuu talan idin siinaya kolley. Ku soco.
Royalow, markaan dee muddo joogay, mar aan xaamilo ahay, mar aan umulayo, inta badan shaqadu Soomaaliya waan isku dayay dhowr jeer inaan CV-ga iyo wixii aan qaato shaqo raaraadiyo, laakiin shaqadee hooyo intaasoo ciyaale ka dambeeyo cid u haynayn ama xaamilo ah ciduna ma rabto. Ta labaad waa inaad oday wadataa, waa inaad qof reer hebel aad tahay, waa inuu qof kuu shaqadii kuu raadinayo ku hor socdaa.
Haye. Like sara.
Aniga walaalay waaba i dayriyeen, ima rabaan.
Haye.
Sidaasaa aniga sharci shahaadooyinkayga guriga iskaga ka yaaleen, ilmahaasaan korsadaa. Maalinka dambe, habeenka dambe wuxuu igu yiri lacagtii waan ka fekerayaa, waxaan ku qabta ma garanayo, magaaladii shaqa male, waxaan dukaan haddii aan dukaan yar ku furo waxaan ka baqayaa inay is cunto, wax alla waxaan ku qabta ma garanayo. Waxaan ku yidhi dhib ma lahan, dukaanka inoogu fur, Ilaahay baa inoo barakeynaya.
Haye. Haye.
Royalow, adigu ninkii wuu fekeray, cabaar buu waxeeyey. Maalinkii dambe waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi ka waran haddii aan tahriibo oo lacagtan aan ku tahriibo, inankaan ilmaadeerkan ahaan u dhiibanayaa, niman dhalinyaro ah oo baxayaan raacayaa. Markii meeshii tahriibtii wixii aan tago meelaha laga sii baxo, asagaa marba intaan u baahda iiga soo diraya, intii aan meel gelayana idinkuna biilkiina asagaa idin siinaya.
Adkaatay. Haye guys, 400 baa ku joogtaan, 184 baa like saartay, 220 qof baynan ku saareen. Please hal mar saara idinkoo mahadsan. Ku soco.
Intaa markuu igu yiri Royalo, waxaa ii sawirantay ninkii oo intuu meelaha galay laba mid inuu dhinto oo iga dhinto oo meesha dee agoon koris bilaabo, iyo in maxaan ku idhaahdaaye dee aan ninkaasi intuu ilbaxo Maraykan iyo dhulkaa galo, hawadaa laga cuno la qaataba waba iisoo noqon waayo.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, maalinkii aan aniga adiga ku baranayay jaamacadda Australia ii xaraysnay, adiga dartaabaan uga hadhay. Lacagtii intaasoo kun oo doolar baa aabbahay iga shuba, dartaabaan uga hadhay. Anugu ma doonayo inaad igu cidlaysid magaaladan, inaad adduunka igu cidlaysid oo iga tagta ama iga dhimatid ama iga fogaatid ma rabo. Xamaalo anna waan kula xamaalaya hadda kadibna, intan 60 cunug baynu korsanaynaa. Maxaan ku idhaahdaaye, ma rabo ilmo dambena ma rabno, anna waan kula shaqaynaya.
Haye.
Waayahay buu igu yiri Royalow. Hadalkaygiiba show muu dhegeysane, halkan rag baa la talinaya oo le war dumar kale lama tashadee baxe. Inankii maalinkii dambe wuu baxay Suudaan. Markaan 3 casho la ahay oo aan adigu la ahay meel uu 3 casho aan yacni aan yaabanahay, oo inankii qaraa walaalka ahaayeen aan wacay, reerkoodii wixii aan lambarida ka haya aan wacaan ku yidhi ma aragteen?
Haye.
Oo qof walba yidhi maya wallaahi.
Daraad maalinkaasaa noogu dambeysay isagoo halkaa fadhiya, maanan arkin. Waan iska gartay oo reedi inuu tahriibkii wixii isku dayay Etoobiya igala soo hadlay. Igu yiri waan baxay, Etoobiyaan hadda marayaa, beri caawaan ka baxaynaa, Suudaan baan aadaynaa, iisoo ducee, waan tahriibay, dee qofkaan u baxayna waa adiga.
Ilaahu nabadgeeni. Hablo, su-aal baan idin weydiinayaa: ninku hadduu tahriibo, inuu dhinto iyo inuu gabadh raaco, keebaad jeclaanaya? Ninkaagaad jeclayd baa tusaale ahaan u tahriibay. Laba war baa lagu kala dooray in lagu soo sheego: gabadh buu raacay oo dhexda kusii guursaday iyo uu dhintay. Keebaad jeclaanaya? Labadaa war ku soco.
Royalow, ninkii wuu tegey, Liibiyuu tegey, niman magafayaala gacanta ku dhigay. Ninkii walaalkii ahaayoo lacagtii u dhiibay ayuu, maxaan ku dhahdaa, la soo hadlo, lacagtii iisoo dir, intaasaa layga rabaa. Ninkii telefoonkii meel walba block buu ka saaray. Anigii markaan wacoon dhaho ma kula soo hadlay, wuxuu dhahaa may. Anigii, maxaan ku dhahdaay, lambarba ma haysto, telefoonba maana haysan, oo hal telefoono naga dhexeeyay baa jiray. Telefoonkiina markuu tegayuuba halaabo. Meeluu iga soo waco ma haysta anigu. Telefoonkii uu iga soo wacayay, maxaan ku dhahdaay, oo markii aan marba laynkii baan haystaayoo lamba gabdhaha deriskaa baan wax ka gashadaa, waxay soo waca male. Ninkii show ninkiibuu soo wacaa, markuu marba telefoon laga soo waco, telefoonkii laga soo wacaba block buu saara. Waxaa dhacday markii dambe, anigoo maalinkii dambe gabadh deriskayga intaan telefoonkii kasoo qaatay laftii gashaday, oo xilli maqrib aan sidaa lambarkiisii u fiirfiirinayo, oon saas dee waxyaalahan isku qorqori jirnay wixii aan iska fiirfiirsanayo, laysoo wacay. Nin baa isoo wacay, carab ahoo af carabi ku hadlaya. Wuu iigu dhiibay, wuxuu yiri aniga saasaa igu dhacday, halkaasaan ku xidhanahay. Ninkii walaalkay ahaana dee telefoonka igama qabanayo, u tago, waxaa tirahdaa ninkii lacagta u dir. Royal, ninkii baan u tegay, wuxuu ku yiri ninkii lacagta waan u dira. Ninka carabka ah ee telefoonka iga soo wacay ayaa lacagta u dira. Waan u diray lacagtii ee waa beentii. Ninki waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, show meel baa lagu xidhay. Intaa kadib warkiisii waan waayay. Ninkii biilkii waa naga joojiyey. Lacagtii yarayd hunguri baa ka galay oo show isagii baa isla damcay oo wuxuuba aaminayba waagu muheradiisa ka shaqaynayay lacagtanba inuu isaga ka qaato oo ka urursaday oo isaga ka dhacay. Ayuu ninkii ka dhaadhiciyey. Waxaa dhacday, Royalow, inuu ninkii aanu warkiisiiba waayaba. Ninkii meel uu ka baxayba waan weynay, wixii soo waca male, telefoonkii baan marba meel gashadaa. Anigii rafaad, gurigii baa layga saaray. Guri yaroo qorboosho, hal qolo yaroo jiingadaan meel ka helay, gurigii baan tegey.
Idilay, idilay, raalahow, salaadii waa iisoo taagan, waan soo tukanayaa. Wallahi waad iga qosliseen. Kulaha geeridu waa xaq. Hablow, raggu inay dhintaan ha jeclaanina, ninku gabadha iska guursado, please, habaarka naga daaya. Insha Allah mawduuca mar baan qaban doonaa, mawduucaasi waa xasaasi. Gabdhuhu inuu ninkoodu la guursado inuu dhinto, inuu dhintay jecel yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asbaxiin baa tihiin, asbaxiin. Ku soco idila, kusii soco intaan soo tukanayo, lasii gura sheekada. Guys, thank you. Ku soco.
Waay, Allaha kaa aqbalo, walaa noo soo ducee.
Aamiin.
Waxaa dhacay, Royalow, tiimad kaa tayo marka idinku iga gura sheekada, isoo jeesta. Dhimashadu wax sahlan maaha, qofku inuu iska noolaadaa ila roon. Aniga kulley adiguna iska danaysatay, bilaaba meel ka khayr badan Ilaahay ku sii. Waxaa dhacday inaan tiimad kaa tayo meeshii ku rafaado, ku silco. Waan caruurtii markaa ninkiina waxba ii diiday, waan kaxaysto, miyiga reerkooda joogaan u tego, hooyadiisa miyi joogtaan u tegay. Markaasay ku tiri, na anigu maandhay waxba mahayee, halkan dee ariga yar iyo waxaanaan haystaa, kaale ilmaha halkan ku korso. Walaalahay baan u tegay, walaalayaalow, ninkii waan laahay, waxaan ku shaqaystay si dee wixii aad baratay ku shaqayso, jaamacaddaada Australia lagu diyaariyey maanta dee ka shalay ninkii reer miyiga ahaa ee calibaysteenka aad soo xareysatay, dee wakaa kaa tegay, waxa kuu taro naag buu meelaha la galay, been buu kuu sheegay, waan tahriibuu kugu yiri, naag buu meelaha la galay. Anigii bay shaki igu rideen. Miyigii baan iska tegay, miyigii baan iska joogay. Islaanta ari yar iyo waxbay isiisay.
Wixii markaan miyigii ku rafaaday oon muddo joogay oo waxaan dee waxaan afaqaano maaha. Wixii waagii hore dee shuroobka da-ayo markii cagaarka ayaabuu ila qurux badnaaye, miyigii intuu abaar noqday aan ku gaajooday oo ku oomay oo nin biyo ii keenay male, ninkii cuntada ii keeni jiray iga fikiri jiray ma joogo. Waxay noqotay inaan miyigii la qabsan waayo. Xoolihii yaraaya isisaan maalinka dambe intaan soo kaxaystay tuuladii keensaday baan xarxaraashtay baan tuuladii iska fadhiistay. Meeshii tuulada ahayd baan guryo yaryaroo cariishyo ah ka degay, meherad yaroo shaah iyo waxaas lagu kariyo cunto yar iyo waxaas caanaha geela iyo ayaan ka samaystay. Meeshii baan iska walaaqday, hawsheedii baan iska watay, ilmahaygii baa ii koray, malcaamad baan iska geystay. Ninkii waan waayay meel uu ka baxay. Markii aan 4 sano marayo oo ninkii aana la ahay oo reer miyigii leeyahay, dee ninkaas wuu dhintay, ninkaasi ma noolaa laga yaabaayo maadaama halkaa kaala soo laabtay, dee aanu ku guursano, ilmahaanu kula korino, weli gabadh yar baa tahay, weli waad qurux badan tahay. Reer miyigii saasay reer tuulihii igu soo wada yaacaya. Aniga maalinkii dambe mid askari ah oo tuulada dhanba stationka ku yaala haysta oo maamulo oo sarkaal isaga dhigaanu isbaranay. Kii meesha siduu iigu qayili jiro, marba iisoo seexan jiro, marba lacag yar iigu keeni jiro. Mushaharka markuu askarta u soo qaado u qaybinayo, anigana qayb isiiya. Wuxuu i qoray inuu askariyad aan ahay buu i qoray, wuu i rejistareeyo. Tuuladaas macnihii dee wixii mushahaar la siinayaa ciidanka joogiyo waxaasoo dhan buu asagu qaabilsany. Marka asagaa u soo qaada saadka iyo wixii askartaasi cuntadooda iyo mushahaarkooda iyo waxooda dhanba dowladda gobolka asagaa uga soo qaada, wuu u qaybiyaa. Dee asaga wax yaryar buu u qaybinaya. Marka mushahaarkooda askari walba inuuna qaadan buu soo rajis garaynaya. Inta soo hadhuu ii keenaa, aniga laftigeyga wuu i qoray inaan gabadh askariyada ahay, mushahaar buu ii qoray laftigeyga. Aniga halkaa maxaan ku dhahdaay, maasha Allah, ninkii ka noolaaday waa kaygu yiri, adigu magaalaad baratay, shaahan iyo waxaan ma gedi kartid, gobolkan ku dejinayaa, ilmahaaga iskuul baan maxaan ku dhahdaay ku geynayaa, mushahaarkaaga askarinimadaadana waad qaadanaysaa, aniguna wix Allah waxaan ku helo waan ku siinaya, ee aan isguursano. Ninkii 4 sano uu maqan yahay, ninkan ma soo socday, waan isguursanaynaa. Ninkan wuu dhintay, nin reer miyiyo wadan kale aqoon buu ahaa, geeljiro siduu u ahaa. Adigu shantii sane lixdii saneed magaalada wada joogteen buu dee magaalada ugu horeysay. Ninkani ma yaqaano waxba ma yaqaano, waan indha xidhan, badiibuu iskaga dhacay. Hadduu rabo waa dabaalan kartaa, intuu isyiri buu iska dhex gala. Ninkani ma noola. Marka ninkani ka samir, waa inaad maxaan ku idhaahdaaye aan isguursana. Waxaa dhacay, waxaan ku idhi, ma sidaasa adigu siduu ii waday? Ninkii wuu isoo kaxeeyey, gobolkii baan imaanay, tuuladii buu iga soo kaxeeyey, guribuu ii kireeyey laba qola. Iskuulkiiba carruurtii baan iskuul geystay, maasha Allah, lixdii cunugba iskuul baan kii ugu yaraa mooyaane iskuul baan geystay, macaamad baan geystay. Ninkii wuu i caawiyaa, kiraduu iga bixiyaa, gurigan uu idejiyey. Markii dambe guri meel boosa uu leeyahay buuba iiga dhisayo idejiyey. Qolna ilmahaygaa ii seexda, qolna anigaa sariirii iska dhigtay. Raashinka markuu askarta iyo ciidanka u qaybinaya ayuu dee wax alla waxaan u baahanay raashinkii askarta uu dee u soo xisaabiyey dowladda uunbu baqaar buu tegayaa, baabuur buu dabada u gelinayaa, haaf buu aniga iisoo ii keena, loodhar sokora, loodhar bariisa, timirtii, saliidii, wax alla wixii raashinkii dee markuu askarta u qorayu raashin badan qortaa. Inta kale u qaadaa ciidankii tuuladii jooga u soo qaybiyaa, mushaharkeygii buu ii keenaa, kiisiina wuu iigu soo daraa, asaguna inta askarta uga soo hadhuu qaadkiisa iyo wixiisa. Ninkan markaa asaguna naagmana naagu ilmo u hayso ay kala tageen baa jirto, iyaduna meelahaa jirta, waxba ma siiyo. Waxaa dhacday halkii baan anoo iska dhaqan oo dee maasha Allah, laakiin magaaladii markaan saa u imi ninkan u guursadayba waxaan tiri ilmo dee lix cunug oo agoonaad haysataa ee aayar irbad dhab isku siiyo, ninkan waxba dhaqsaha u dhalin, iskala nolow, ilmaha ku korso intaan magaalada adiguna ku ilbaxay. Ninkii waa kan marba meel dowladeed igeynaya, waa ninkan dowladda u shaqeeya, waa kanaan ilbaxay. Meeshii booliiskii baan tegayaa, gabadh askariyad ahaan qoranaya. Hadda weligeyba tababar ma qaado, meel askar lagu tababaray, meel ciidan jooga maba teginba.
Tuulada yar baan ciidankii wixiina asagaa i dhex baro i dhex geeyey. Aniga dee waa kan gabadh wax baratay baan markii horena ahaay, oo aniga shaqo ka helayba dowladdii hoose gobolkii aan imaaday. Waa inaan anigu qeybta cashuuraha iyo waxaas qabata ayaan shaqo ka helay. Isagiibaa igeeyey ilaan CVA jaamacad waa anigii bartay oo maasha Allah wax bartay. Halkii baan shaqo yar ka helay, noloshii baa isugu kay aaday, maasha Allah. Ilmahaygii baan wixii bartaa, gabadh baan qortay gurigii ii joogta, waan isla shaqaysanaa, gaari yar baanu wadanaa, waanu isla tagnaa. Markii aanu 6 sano adigu ku dhawaada aan joogno oo 2 sano iyo wax aanu isqabno ninkii, ayaa waxaa dhacay maalinkii dambe. Talo maxaa dhici doona maalinkii dambe? Shuu ninkii intaasoo sano isaguna jeel buu ku jiray. Markii dambe wuu baxay, meeluu iga soo xidhiidhay wuu waayey, reerkoodii waa kala lumeen. Waxaa dhacday ninkii asagoo socduu yimi oo showlaa dhowr sano, 2 sano meelaha isaguna xor ahaayo, intii horena xabsi ku jiro, Ilaahay uun iyo dad uun Ilaahay u bixiyey oo xabsigii ka baxay oo dee rafaaday intaas xidhnaa, oo sho markii dambena markuu Talyaanigii galay Talyaanigii lagu xidhay oo rafaadsan oo soo silcay, oo markii dambe dee markii sidaa loo qaabilay waraaqii ogolaansho wixii uu helay ayuu soo cararay. Ninkii ordaya tuuladii yimi, markaasaa lagu yiri gabadhii, war gabadha xaaskaagii iyo ilmahaagii, gabadhii dee intaasoo sanay ku sugaysay, 7 sanaad maqan tahay hadda. Gabadhii nin baa guursado, ninkii hebel ahaa ee ciidamada haystay ayaa gabadhii rartay, magaaladiibuuna u rartay. Gabadhiina meelahaas u silci jirtay, maqaayadu shidan jirtay, ilmihii ula rafaadi jirtay, halkaasay aaday. Maalinkii dambe duhurkii haddii albaabkaygii, anigoo intaan shaqo ka yimi, inta badan Soomaaliya dadku duhurkii way rawaxaan oo shaqooyinka waa laga rawaxaayo, xaafadaha la aada. Intaan shaqo ka yimi maydhay oo qubaystay oo caruurtii wixii iskuul aadayay labada yaryaraana seexiyey, kuwii kalena iskuul iigu maqan yihiin, oo inantaa qol ku jiraan, ana qolkayga intaan musqusha kasoo baxay oo soo maydhay oon rabo inaan casarkii laabto, shaqadan saaka kale kasoo rawaxay, ayaa albaabkii lasoo garaacay. Inantii baan ku yidhi albaabkaa la garaacayaayo furo. Inantii baa furtay. Qolkaygii baan anigu sii galayba, niman baa ku raadinaya. Banaankii aan usoo baxay, mise waa ninkaygii oo dhuunta aada moodid dhud dhud intay gashay, aada moodid yacni dhuunta say qof bukaan kasoo caariyey aada u malaynaysa.
Ma nin baad guursatay?
Oo Rafaadka ka muuqda aada yaabaysid, oo goomankii dheeraadeen, oo indhihii cadcadaaya waaweynaa casaadeen, oo dee aad ka yaabaysid gebigiisaba.
Idil?
Iyo in kaloo la guriga albaabkii markii saa looga furay, halkaasoo kale meel guriga injeelka sukadiisa kursi yaalay buu saa ugu fadhiistay, kii kalena wuu kortaagay. Gurigii gabadhii baa albaabkii kusoo garacdo, niman baa kuu taagan. Waan ka furay habar igu tiriyo, waa soo baxay oo ilaa iyo cabaar baan soo socday. Qorax qorax bay ahayd, daaraddu meeshay fadhiyaan baa hoos yar ahayd oo jikada ku beegnay. Waxaan isiri, waxaan ma indhahaaga mise waa Cismaan?
Haye.
Waan soo dhawaaday, waan soo dhawaaday, waan soo kor istaagay, saasaan u fiiriyey ninkii. Markaas wuxuu leeyahay, waa Cismaan dee, maxaa kugu dhacay? Waa ninkaagii Cismaane. Wuu qoslayaa marka.
Bismillah.
Asagii ma fiirin karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka intuu maqnaabaa iska guursatay miyaa?
Waan guursado nin weliba askariyaho, waxaan guursaday ciidan.
Dumarku ma sugaan dee, dumarka Soomaalidu way degdegaan. Iska suga raggiina laydinku dhufay.
Oo 7 sano, sanadkii sideedaad baa socda, Royal, oo 5 sanaan sugaya ninkanaanu hadda 2 sanaan isqabnaa, 5 sanaan sugaya ninkii oon jooga. Sanadkii sideedaad baa ii socda, 2 sano iyo badh baanu kana isqabnaa. Waan qaadan waayey, yacni waxaan u maleeyey dee ninkii ma miduu egbaa, ma walaalkiisa, shaki baa i galay. Ninkii halkiibuu iska qaracmay, anigii waa khalkhalay, waxaan ku hadlaan garan waayey. Gabadhii baan u yeedhay, heblaayo kaalay, kii wiilkan kursi u keen, kii kalaa kursi loo keenay. Soo kici caruurtii, labadii caruurta ahayd. Caruurtii baa soo oroday, hooyo aabihiin, hooyo aabihiin ayaan leeyahay. Alla waa Cismaan. Mar waan istaagay, mar waa xagga gurigii baan u orday, mar anigii yaab ayaa Ilaahay dee qof dhintay Oo xitaa dhowr jeer oo aanu dad Libiya u dirnay oo waraysi, maxaan ku dhahday, raadinay, xitaa nalagu yiri ninkaasi wuu dhinto, xero halkaasuu ku jiraa, dagaal ka dhacay oo wuu dhintay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan dee anigii lix caruuraan haystaa, dantaa igu kalifaysa inaan nin aniga aan guursado, oo maadaama dee meel kastoo aan dhaqaale ilmaha uga helayo, igamana darina, waa kan aan shaqada helay ee, maxaan ku dhahday, xag aan gabadh sarkaalada ka ahay oo aan mushahaar ka qaato oo xag dowladda hoose ka shaqeeyo oo xag gurigan ninka, maxaan ku dhahday, uu leeyahay aan iska degan, oo waatan dee ilmihii aan miyigii yar faadka ka imi iyo shaahi aan karinay.
Haye.
Ninkan askariga ah aan guursadayna siduu ii jecel yahay, subaxdii waagu markuu baryay waan israacnaa. Intaan labiska ugu dambeeyey xidho, siduu iigu faanayo, siduu iigu jecel yahay, siduu ii daba socdo, siduu ii anigoon ilmana u haynin ayuu, maxaan ku dhahay, indhaha igu kuushaa siduu ii jecel yahay.
Haye.
Aniga laakiin jacayl uma guursana, danaysi iyo inaan ilmaha ku korsadaan u guursaday.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday, waa anigan, maxaan ku dhahdaaye, dee isku dhex waashay, waa aniga qaadan waayey, waa aniga marba dhinac u booday, waa anigii, maxaan ku dhahdaaye, inankiibaan marba waxaan ku leeyahay, walaa hadda ma runbaa, ma Cismaan baa qofkani, say waxu jiraan ayaan leeyahay.
Haye.
Waxaa dhacday inanku waa isagii adaa sugi waayey dee, waa Cismaan, wuu nool yahay, wakaa Ilaahay baa kasoo daayay meesha, asaga hadal male. Caruurta yaryarayd baa u timi, aabihii weeyaan baa leeyahay, ilmihiina waa qosqoslayaano, marba wuu u dhawaanay, ilaa maba ayna ku caqlisanay.
Haye.
Marba ag istaagayaano, aabihii salaama hooye, aabihii salaama baan leeyahay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, adigu muddaanu meesha isku aqalalnayn. Markii dambe ninkii baa ku yidhi, waryahe, ina soo bixi de, guriga nin baa lehe, caruurtii kalena, maxaan ku dhahdaye, berri baad u imaano, jimco ahe oon iskuul jirin, ina keen. Ninkii guriga lahaa intuusan noogu imaan, war ina keen meesha ooyino, maxaan ku dhahdaye, haqaab daraani soo bax, meel baan ku geenaya nasatigi.
Haye.
Ninkii baa kaxeeyey. Anigii welwel iyo istarays iyo feker iyo hoog iyo ba markiibuu ii bilowday.
Haye.
Adigu ninkii markuu shaqadii ma aadin, galabtii shaqadii kuma laaban, khamiis bay iyadoo jimca soo gelisoo fasax bay iska ahayd. Royal oo ninkaygii markuu guriga kasoo galay baan anigu ilaa iyo intii daaradii baan dhex wareegaya, Cismaan wuu nool yahay, Cismaan wuu nool yahay, alla Cismaan wuu nool yahay daasaan hayaayo. Markaasaan ninkii markuu saa usoo galaa waxaan ku yidhi, Allah, miyaad og tahay Cismaan oo socdaa ii yimi, Cismaan wuu nool yahay, alla waan degdegay. Naama inaad aniga guursataad ku degdegtay, aniga ima jeclid miyaa, aniga waad igu danaysanaysay. Ninkii markaasuu isagiina xaggaa isku qaba, maya walaal, sidaa maaha, hadday ilmahan u dhalay waa ilmahayga aabaho, hadda anigu ilmahaasoo kulama korinayn, anigu ilmahaasoo kulamaan hayn, aniguba soo kumaan rabin, aniguba soo kuma jeclidaas ku haya. Aniga asagii baa daaradii baanu marba dhinac isu dabagelayna.
Haye, adkaatay. Hablow, hadduu odaygaagii hore soo noqdo ma ku laaban lahayd mise ninka dambe ee aad ku qaba ayaad la joogi lahayd? Horta diiniyan ninkaaga hore inaad ku laabataa. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday Cismaan caruurtii aragyo mar kale noo yimido, anigii iyo asagii wada hadalnay oo u sheegay duruufta iyo silacaya, inaan miyigii xitaa aan sanad miyigii deganaa, inaan rafaaday, inaan ilmihii wax ila koriye waayey, inaanan walaalo iyo faamilna haysan. Asagu wax walba ii ahaa, isagii markaan waayana inaan ilmihii ku rafaaday, sidaa darteed ninka u guursaday. Wax walba u sheegay ilmahan Cismaan siduu u ooynayay ayaa markii dambe wuxuu yidhi, waqti yar baan haystaa, waan laabanayaa. Dee telefoon buu ii keenay, wuxuu yidhi halkaas aan iskala soo xiriirno. Ninkii, maxaan ku idhahdaaye, telefoonka xitaa aan watay wuu iga qaaday. Wuxuu igu yidhi, ninkani intaasoo sanuu maqnaa, ilmahan anaa aabba u ah, ilmahan anaa wax baraya, ilmahan anaa wax walba diyaar ula ah, ninkani shilay uu siinay ilmaha.
Telefoonka uu kaa qaaday?
Telefoonkii buu iga jajabiyey. Ninkii masayr baa ku dhacay, ninkii wuu waashay. Habeen barkii xitaa ninkii anoo jiifuusaa iisoo kor istaagaya, wuxuu leeyahay, Cismaan baad u socotaa, anaa wax walba ku siinaya, ilmahan anaa aabba u noqonaya, anaa ilaa iyo jaamacad ka bixinaya, anigaa ku raba. Cismaan shilin ilmahan ma siin karo, kulama soo hadli karayo. Ninkii saasuu ii daba taagan yahay. Shaqadii haddaan tago way kor taagan yahay. Awal meeluhu uu bixi jiro, tuuladu aadi jiro, ciidankiibuu soo habeyn jiro, raashinkii lacagta usoo qaybin jiro, hadda maba dhaqaaqayaba, anigu saa ii kor taagan yahay.
Maya, Cismaan baad iga aadaysaa, Cismaan baad rabtaa. Telefoonka yaa kaasoo 12 jeer buu telefoonka igisaa u fiirinaya.
Haye.
Waxaan ku yidhi Cismaan waan jeclaa, Cismaan dartiisaan u waashay, reerkayagu igu naceen, dhib badan baan Cismaan u maray, waa ilmahayga aabahood. May, aniguba waan haddaan kuu waalana, manu waxaad rabtaan ku siinayaa, anigaa diyaar kuu ah. Ma jiro wax Cismaan la yidhaahdo. Hadduu Cismaan aad rabtid oon hadalkiisa kaa maqlo, adigana waan ku dilayaa, anna waan isdilaya. Cismaanna meeshaan ku arkay waan dilaya.
Hallow, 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 adkaata. Dee waaba kan, waaba dilaabiye, maxaa idinla joogi? Ninkan dambe uu ku hanjabayaaba, qofku lo ku dilayaa, ka waran? Haye.
Royalow, anigii Cismaan oo nool markaan arkay, waa aniga maryihii tuurtay, waa aniga Cismaan uu laabtay. Cismaan waa ka yiri biil baan kuu soo dirayaa. Waa aniga Cismaan telefoonku ii keenay qarsaday, gurigii ku qarsada. Waa aniga duhurkii iyo mararka qaar uu maqan yahay meelaha intaan la dhuunto guriga ka cararo la hadla. Waxa wuxuu igu yiri guriga ka guur. Lacag buu ii soo diray. Waxaan ku yiri ii soo dir lacag, gurigii baan ka guuraya. Guri baan degay, guri baan kiristay, gurigiisii baan ka baxay. Ninkii waa isdagaala. Waxaan ku yiri anigu kuma rabo, anigu ilmahayga aabahood inuu iga dhintaan moodayay, hadduu nool yahayna isagii baan ku laabanayaa. Xitaa wixii qarash aniga aad geliso dhan haddaan rabo waan kuu celinaya.
Adkaata.
Aniga iska kuu fasax, ilmo kuuma hayo. Markii hore anigu Cismaan baan jeclaa, Cismaan baa iisoo laabtay, warqadayda isii, kuma rabo. Haddana waa badiyahan jabtayba, waan kaa baqaya.
Haye.
Intaasaad ii kor taagan tahay, qori baad haysataa, waad idilaysaa, anigu waan kaa baqaya, anigu abuse kuma noolaan karo, iska kay fasax.
Haye.
Cismaan waa ka waashay, waa ka maxaan ku idhahdaaye halkaa iyo hameen ii fadhiista. Waa ka intuu baakada sigaara soo qaato ayuu uuna qayili jiro, balwad buu lahaa. Wuxuu bilaabay inuu khamri cabo, dhalooyin khamriya isagoo wata habeenkii aan qolka ka xidho, inuu khamrigii derbiga la dhaco, inuu dhalooyinka halkaa ku jajabiyo. Hal habeen inuu dhowr iyo 20 dhalo khamriga intuu soo qaato oo furka ka furu cabaa. Maana Cismaan, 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 maanta dhan Cismaan be, Cismaan oo haddaad noolaatid maanta dhan saasuu ku haya.
Haye.
Dhalooyinkii buu jajabiyaa, gurigii baan ka xidhaa, gurigii baan ka guuray, mid kaleaan u guuray, isagu waa isoo helaya. Ilmihiibuu iskuulkii ugu tegay, ilmihii baan iskuulkii ka bedelay. Ma magaalo yar weeyaanoo layswada yaqaano Soomaaliya, dee waaba in wada istaqaaneen, miyaan ka dhuuman karaa? Ninkii waa ka maxaan ku dhahay yiraahdo adigana waan ku dili, noolaan maysid haddii kale aan ku qabo.
Haye.
Anigina ma rabo dee, Cismaan baan arkaya. Cismaan halkaas hadhiga habeen kasoo ooyaya, uu leeyahay anigaa xaaskaygii tahay, ninkan iska soo fur, ilmahayga iyo adiga waa idin kaxaynayaa, soo baxa.
Haye.
Markii dambe Royalow uu noo dacwooday Cismaan. Sheekada waa soo gabagabeynaya, waqtigii Faadimaa la dhaafay. Cismaan uu noo dacwooday, Etoobiyaan u cararay. Ninkii maxaan ku idhahdaaye waxaa dhacday inuu isagiina uu waalida ku dhawaado oo khamriga cabo oo la xidhxidho oo warqadaydii uu dhaho weligii ma furayo.
Haye, guys, light saara, waa ilowdeen, ku soco.
Aniga ilmihii waa naloo dacwooday, waa baxnay, Adisa baan ka baxnay, waxaan tagnay meesha Cismaan joogay, guri baanu degnay. Halkaasaanu ilmahaygii anaga aan uun iska sheekaysan jirnay. Cismaan anigii xadhiggii baa igu xiran, ninkii diid. Culimadii waxay ninku hadduu ku dhaqanayo ood adigu ka tagtay ood adigu ka carartay, isma fasiqi kartid. Ninkii adigu muddu maxaan ku idhahdaaye.
Yes, maya, culimada hadda ma si qaldan wax ugu sheegtay. Ninka dambe meherkiisu kuuma hayo hadduu ninkaagu soo laabto, maxaa qaldan?
Royalow, ma garanayo wallaahi. Adigu muddaa ninkii maxaan ku idhahdaa adigu laylaa ninkii dambaa meherkiisu kugu xidhan yahay. Muddaa adigu maxaan ku idhahdaaye aan samrayey, dib baan usoo laabtay haddana Soomaaliyaan imi. Cismaan lacag baan siinay, waanu heshiinay.
Askarigii dhe, Cismaan isku khaldinay.
Markaa Cismaan Maahane, ninkaygii dambe.
Askarigii baad lacag siisay? Haye.
Ama ninkii markii dambe waayahay buu yiri, waa wuu ifasaxay. Cismaan baanu isku laabanay. Hadda waxaan joognaa Yurub. Royalow, sheekada waan soo gabagabeynayaa. Yurub baan joognaa, lixdayadii caruur ahayd baan haysanaa. Aniga Cismaan mar labaad baanu dib u midownay, halkaasaanu reer ka nahay, halkaasaanu caruurteedii noo kortay oo waxbarasho noo dhigtaan. Anagio maaragtay maasha Allah aanu Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashaq galay baanu halkaa ka haynaa. Tiimadkaatay baanu ku xidhanay aniga odaygaygio isbarkan, bay tiri gabadhaasi. Maasha Allah, jacaylkii miyiga iyo baadiyaha kasoo askumay, hadda magaalo iyo maxaan ku dhahdaayey Yurub ayuu ku dambeeyey, Norway baanu ku noolahay, tiri gabadhaasi. Waxay tiri tiimkana aad baan u jecelahay, Royal aad baan u taageeraayo tiimadkaatay. Wayna ku mahadsantay qisadaa ay nala soo wadaagtay, waynayna salaamaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, Royal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you, Idil, oo beryahan sheekooyinkeeda waxba laga qaban laayay. Aad baad u mahadsan tahay, Idil. Iyo love samuurada ka dhiga. Jacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro. Xalay Idil sheekooyin guuleystay ay xalay iyo caawaba keentay. Thank you intiina u mahad celinaysa Idil, aad iyo aad baad mahadsantihi. Faadimo Isaaq, aad baad mahadsantahay. Thank you for your beautiful, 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 beautiful gift. Laakiin hablow, markuu raggiinu insha Allahu tacaala ay maqan yihiin, horaha ka guursanina. Thank you, Aamina. Thank you, Saamiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you guys inta giftiga quruxda badan soo diraysa. Waxaa weeye aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Inta giftiga quruxda badan soo diraysa already, aad baad ugu mahadsantihiin, waayo dhiirigelin bay idinla u tahay. Sheekooyin adag bay run ahaantii baryahan keentaa, sheekaba sheekada ay ka adag tahay. Okay, intaasi waxa weeye sheekadeedii. Faadimo Tamandho.
Haa.
Soo dhawo, walaal.
Waan dhowahay, waan salaamay boos, tiimkuna waa salaamay dhammaantood.
Hayaay, caawa Caawa codkaagu waa maasha Allah.
Sara kac.
Caasha Cabdi, thank you. Intiina giftiga quruxda badan soo diraysa, thank you guys, Allah idin sharfo. Soo dhawo, caawa codkaagu waa habiye.
Caawa codkaygu soo hadli maaha.
Wallaahi caawa codkaagu waa shidan yahay, maasha Allah. Maxaad inoo sidaa caawa?
Caawa waxaan wadaa sheeko alf leyl waleyl ah. Waxaan ku xijin doonaa taxanihii inoo xidhkanoo kakale inoo soo furo.
Waad maqlaysaan Faadimo sidii caadiga ahayd waxay tidhi waxaan wadaa sheeko alf leyl waleyla oo caawa qof kastaaba oo lamaano ah ama single ah uu waqti nala qaadan doono. Sheekadan yaanay ku dhaafin. Please, waxaan kaa codsanayaa subscribe haddaan ahayn, subscribe saar channelka, like-ta videogan aad ka ilaabin. Let's go. Taxanaha iyo kale kan horeysiinayno idinka caawa idin dayn doonaa. Let's go guys, ina Maria.